Marinka Gaza, iyadoo ay tahay maalintii 401aad ee dagaalka. Israa'iil waxay wadaa duqeymaha kala duwan ee ay ku hayso Suuriyada Gaza, waxaana lagu soo warramayaa dagaalada xoogooda iyo duqeyntu inay ka socoto waqooyiga Marinka Gaza. Habeennimadii xalay kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Jabaaliye ay ku galeen ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa la soo sheegaya in duqeymo kala duwan ay wadaan, waxaana lagu soo warramayaa dad badan inay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen. Intiina la socotay wararkayaga ilaa iyo shalay ilaa xalay, waxaa ku jirtay warbixinta sheegaysa in dowladda Qatar ay go'aan ku gaartay in ururka Xamaas xafiisyadiisa la xiro magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Dhinaca kale, waxaa soo baxay war kale oo ka soo yeeraya dowladda Qatar oo ku aadan in aysan jirin in ay joojinayso heshiisyadii iyo wadaxaajoodkii ku aadanaa isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba xogaha iminka ugu dambeeya waxaa ka mid ah, ururka Xamaas waxay sheegeen in aysan sinaba aysan isku dhiibi doonin, islamarkaasna aysan u bixin doonin wax aan ahayn heshiis rasmi ah oo ah in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza. Waxaana ay tilmaameen in cadaadis kasta oo la saarayo uusan noqon doonin mid ay u hoggaansamaan. Waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay danta dadka Falastiiniyiinta inay ka shaqeeyaan, oo ah in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, dhammaan maxaabiista la isdhaafsado, sidaasna uu ku soo afjarmi karo dagaalka, maxaabiistana la isku dhaafsan karo. Waaya, qodobkaasna intaas aynu ku dhaafno. Sheeko waxay noo soo socotay yaab leh oo ku saabsan kacdoon iska caabin ah oo ka bilowday waddanka Maraykanka. Gobollo badan baa bilaabaya laleeyahay oo ka dhana Donald Trump. Waa sheeko cajiib ah, laakiin sheekadaas intaynan u gudbin, waxaan iminka u gudbaynaa Iiraan oo war ka soo saartay inay samaysanayso hubka nuclearka. In muddo ah Israa'iil iyo waddamada reer galbeedku waxay tuhun ka qabeen Iiraan inay samaysanayso hubka nuclearka. Waxyaabaha la hadalhaya waxaa ka mid ahaa in ay suurtagal tahay in Iiraan ay ku samaysan karto hubka nuclearka maalmo gudahood ama toddobaadyo, si hadalka loo dhigay. Netanyahu oo aad u ololeynaya arrintan, doonayana Israa'iil in weerar ay ku qaado waddanka Iiraan iyadoo taageero ka helaysa Maraykanka iyo xulafadiisa, ayaa waxa uu leeyahay 90% Iiraan waxay joogtaa inay samaysato hubka nuclearka. Haddaba waxaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araaqji. Waxa uu sheegay in waddankiisu haatan uusan doonayn in uu helo hubka nuclearka. Wuxuu yidhi, waxa annaga iminka aan doonaynaa waxay tahay in tamarta nuclearka aan ka faa'iidaysano, laakiin ma doonayno, yuu yidhi, hubka nuclearka. Waxaana uu tilmaamay in kalsoonida ku aadan hubka nuclearka loo baahan yahay dhammaan waddamada inay ka timaado oo aysan ka imaan hal dhinac. Waxa uu sheegay in Iiraan qorshaheedu uu yahay mid ku qotoma dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay in taasi ay tahay mid aan lagu doonayn hub wax gumaada inay isticmaasho Iiraan, sida uu yiri. Hadalkan ay waxuu kaga jawaabayay eedeymo ka soo yeeray Maraykanka iyo xulafadiisa oo ku aadan Iiraan inay naawilayso inay samaysato hubka nuclearka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in dadka Iiraan ay xaq u leeyihiin isdifaac. Dhinaca kale, mar la weydiiyey ama uu ka hadlayeyba doorashada Maraykanka ee loo doortay Donald Trump, wuxuu yidhi Iiraan waxay tixgelinaysaa dadka Maraykanka go'aanka ay qaateen ee ay ugu codeeyeen madaxweynahooda. Waxaana uu sheegay in ay ka rajaynayaan dhinac kastaba in la is-ixtiraamo. Horey Iiraan waxay u soo saartay markii Donald Trump la doortay in ay ku qiimayn doonaan ficiladiisa iyo habdhaqankiisa, laakiin wax macnaa aysan ugu fadhin doorashadiisa. Warbixinta ku saabsan kacdoonka ka dhanka ah Donald Trump ee weliba lagu sheegay iska caabinta ee ka bilowda waddanka Maraykanka waanu imaan doonaa, laakiin isla Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay qorshe la sheegay Iiraan inay qorshaynaysay oo ku aadan dilka Donald Trump. Haddaba warkan dowladda Iiraan ayaa war ka soo saartay saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa ay daboolka ka qaaday, islamarkaasna ay si adag u beenisay wararka tilmaamaya in Iiraan ay isku dayday ama ay qorshaysay dilka Donald Trump iyo mas-uuliyiin kale oo Maraykan ah oo xilal horey u soo qabtay ama kuwa iminka xilalka hayaba ay ku jiraan. Waxaana warkaasi lagu tilmaamay been iyo mu'aamarad la dhoodhoobay.
Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in eedayntan soo noqnoqotay ee ku aadan shirqoolka Iiraan inay ka dambayso ay tahay arrin ay maleegeen maamulka Sahayuuniyadda iyo cadowga Iiraan si ay u xoojiyaan, baa layidhi, xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan. Wasaaraddu waxay ku nuuxnuuxsatay in Tehraan ay adeegsan doonto dhammaanba hababka qaanuunka ah ee heerarka gudaha iyo kuwa caalamiga si ay u hesho xuquuqdeeda. Jimcihii, eedeymaha Maraykanka ee ku saabsan ku lug lahaanshaha Iiraan ee iskudayga lagu dili rabay Trump ayaa soo laba kacleeyey maalmo kadib markii Donald Trump uu ku guulaystay doorashada madaxweynenimada. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay daha ka qaaday eedeymo dembi oo lala xiriirinayo shirqool Iiraan ka dambaysay oo lagu doonayo in lagu qaalajiyo Trump ka hor doorashada. Shabakadda wararka Maraykanka laga leeyahay ee ABC ayaa soo xiganaysa iyaduna ilowareedyo amni oo aan la magacaabin oo sheegaya in saddex qof lagu soo oogay dacwad la xiriirta qorshe Iiraan ay ku lug leedahay oo lagu dili lahaa Trump iyo weliba dadka mucaaradka ku ah Iiraan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AP, dacwad dembiyeedkan oo loo gudbiyey maxkamadda federaalka ee degmada Manhattan ee magaalada New York ayaa muujisay in sarkaal aan la magacaabin oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC uu bishii Sebtembar uu soo amray wakiil u shaqaynayay inuu dejiyo qorshe ugu dambayn lagu qaarajin karo Trump. Marka loo eego dembigan lagu soo ogay sarkaalkan, waxa uu sheegayaa in wakiilka oo lagu magacaabo Farhad Shakiri in haddii uusan markaas qorshaha la imaan karin in Iiraan ay joojin doonto qorshaha ka hor doorashada madaxtinimada, sida hadalka loo yiri. Telefishinka CNN ayaa bishii Juulaay baahiyey in Maraykanku ay heleen xog sirdoon dhowr toddobaad ka hor, taasi oo ku aadan qorshaha Iiraan ee iskudayga dilka Trump. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in laamaha sirdoonka, waa si hadalka loo dhigay, ay ku wargeliyeen ololaha Trump khatarta sii kordhaysa iyo in ay ku kordhinayaan loona baahan yahay amnigiisa in la kordhiyo. Sarkaal Maraykan ayaa sheegay in laamaha sirdoonku, waa si hadalka loo yiriye, sidoo kale ay qaadeen tillaabooyin taxadar ah. Ergada Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa ganafka ku dhuftay eedeymahaasi, waxaana ay ku tilmaameen kuwo sal iyo raad toona aan lahayn oo xaasidnimo ah. Ergadu waxay tilmaamtay Trump inuu yahay dembiile amray dilka General Qasim Soleimani oo ka mid ahaa taliska sare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxaana la sheegay in ergadu ay tilmaameen in dacwad lagu soo ogo Trump ay u marayaan dhanka qaanuunka, laakiin lagula xisaabtami doono Donald Trump dilkaasi uu amray ee General Qasim Soleimani oo lagu dilay isagoo ka soo baxaya garoonka diyuuradaha ee magaalada Baghdad bishii January sanadkii 2020-kii. Eedeymahan ku aadan iskudayga dil ee ka dhanka ah Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay ku soo aaday iyadoo 13-kii bishii Juulaay iskuday dil oo lala damacsanaa Donald Trump in nin lagu magacaabi jiray Thomas Matthew Crooks uu ka geystay Pennsylvania, halkaasi oo Donald Trump uu ka jeedinayay khudbad. Taageerayaasha Trump ayaa xilligaasi ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadiga iskudayga dilka, iyagoo ku doodaya in madaxweyne Joe Biden iyo hogaamiyaasha kale Dimuqraadigu ay qorsheynayaan toogashada Trump, iyagoo ku tilmaamay nin keligiis taliye ah oo khatar weyn ku ah, waa si hadalka loo yiri, dimuqraadiyadda Maraykanka. Waaye sheekadan marka halkaasay maraysaa hadda. Dacwaa la gudbiyey, maxkamadda Manhattan ayaa dacwadii la dhigay. Nin baa la soo qabtay 51 sano jir ah oo laleeyahay Iiraan ayuu u shaqaynayay. Iiraan warkii way beenisay, laakiin waxay leedahay: annagoo Donald Trump inaan dilnama doonayno, laakiin waxaan doonaynaa inaan maxkamad la istaagno oo qaanuunka la marno dilkii uu dilay General Qasim Soleimani. Weliba Donald Trump isagaa qirtay inuu ka dambeeyey dilkaasi ama uu amray. Waaye qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, waa sheekada ku saabsan kacdoon iska caabin ah oo ka bilowda waddanka Maraykanka oo ka dhana Donald Trump. Haddaba iska caabintu ma ahan tii Gaza iyo tii Lubnaan, laakiin waa iska caabin, sida hadalka loo yiri, qaanuunka lagu salaynayo oo ah in Donald Trump maamulkiisa laga hor yimaado. Arrintaa marka waxaa wada guddoomiyaasha gobollada, laakiin ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga, waa xisbiga lagaga guulaystay doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka.
Haddaba warkan oo warbaahinta waddanka Maraykanka iyo tan Carabta waxay ku qorayso ayaa waxaa la leeyahay waxaa bilowday kacdoon weyn oo ka dhan ah Donald Trump. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay marka la eego waxay noqon kartaa mid saameyn weyn ku yeelan karta gudaha waddanka Maraykanka, sababtoo ah arrintan waxaa hormuud ka ah guddoomiyaal gobollo caan ah. Haddaba gobolka California ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu shaaciyey in ay kor u qaadayaan, sida hadalka loo yiri, calanka iska caabinta cusub ee lagaga soo horjeedo maamulka cusub ee madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, iyadoo mas-uuliyiintuna ay tilmaameen in ay ka hor imaan doonaan tillaabooyinkii uu ballan qaaday Donald Trump intii lagu jiray ololaha doorashada, gaar ahaan inuu masaafurin doono malaayiin muhaajiriin ah oo sifo aan qaanuunka ku aadaneyn dalkaasi ku yimid amaba ku jooga, iyo weliba joojinta arrimaha la xiriira deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dowladaha gobollada Maraykanka ka jira ayaa waxay leeyihiin awoodo ballaaran oo marka loo eego dastuurka Maraykanka, waxayna ka hor imaan karaan go'aamada dowladda dhexe iyagoo u maraya dhanka qaanuunka. Kadib guushii weyneed ee Trump uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee dhacday Talaadadii, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka California Rob Bonta ayaa soo istaagay buundada caanka ah ee San Francisco ee loo yaqaano Golden Gate Bridge, wuxuuna wacad ku maray in si wada jir ah ay uga hor imaan doonaan Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Waxaan u babac dhignay Trump 1.0," oo loola jeedo muddaxireedkii hore ee Trump ee 2016, 2020. Wuxuu yidhi: "Waan ognahay in aan samayn karno waxaasi, isna wuu og yahay," buu yidhi. "Waxaan sii wadi doonnaa," buu yidhi, "iska caabinta aan diidi doonnuu," yidhi, "go'aamada Trump iyo faragelintiisa." Ballanqaadyo kale ayaa waxaa sameeyey guddoomiyaasha gobollada qaar iyo mas-uuliyiinta gobolladaasi, gaar ahaan New York, Illinois, Oregon iyo Washington. Guddoomiyaha New York Kathy Hochul ayaa tiri: "Haddii adiga," iyadoo la hadlaysa Trump, "aad isku daydo inaad dhaawacdo dadka reer New York ama aad xadido xuquuqdooda, waan iska kaa caabin doonaa tillaabo kasta oo aad qaaddo." Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka iyo guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa durbaba waxaa u bilowday hadallo kulkulul oo ay isku weydaarsanayaan hawada, kadib markii Gavin Newsom uu ku baaqay kalfadhi sharci dejiyaasha gobolka ay isugu yimaadaan si loo diyaariyo nidaam qaanuun oo ka dhan ah madaxweynaha Aqalka Cad ku soo laabanaya. Taasi beddelkeedii waxay keentay in Trump uu aad u dhaliilay Gavin oo ugu magac daray Gavin Scam, oo si hadalka u yiri, isagoo sheegaya inuu yahay nin qarribay quruxdii qaranka oo ula jeedo California, waxaana uu tilmaamay taas inay noqon karto mid uusan ku guulaysanin hamigiisa.